Cabdilaahi waxa uu ku nool yahay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waa uu dhalaayahay, waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara. Cabdilaahi waxa uu leeyahay dalka gudihiisa waxba waa layga qaban kari waayey, dal dibadeed ayay dhahaygu u baahan yihiin. Cabdilaahi wuxuu leeyahay waxaan ka soo jeedaa qoys aan tahli karayn, islamarkaana aan hayn adduun laygu geeyey dhakhtar dibadeed.
Waa Cabdilaahi Cali Nuur Maxamed, jooga degmada Sheekh. Waxaan ahay nin dhalinyaro oo indhala oo anoo yaro caruura miina ku qarxday oo gacmaha mid go'an tahay. Waxaan ka codsanaya dadka muslimiinta khayrka jecel ee wax baxsanaya inay ii soo gargaaraan, dhakhtar dibadeed iga soo bixiyaan, maadaama laygu yiri indhahaaga dhakhtar dibadeed wax waa lagaga qaban karaa, dalka gudihiisana waxba lagama qaban karo. Mar badan aan u tegay dhakhaatiirta Somaliland. Waxaan jecelahay in dhakhaatiirta dibadda ay wax indhahayga ka qaban karaan dibadda, laakiin wax waa lagaga qaban karaa bay igu yidhaaheen. Qarashaan ku tago dhakhaatiirta dibadda oo ma awoodo, ma heli karo. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan inay dhakhtar dibadeed iga soo caawiyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro qof kasta wax baxsanaya.
Waxa uu leeyahay ummadda islaamka ahow, waxaan idinka codsanayaa inaad Ilaahay dartiisa soo caawisaan. Walaal Cabdilaahi ayna caawinno. Waa wiil dhallinyaraa, waa uu dhibaataysan yahay, araggii baa Ilaahay ka qaaday, laakiinse dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen xididadu way fiican yihiin, dhakhtar dibadeed ba wax lagaga qaban karaya. Cabdilaahi wuxuu u baahan yahay lacag uu ku tago dhakhtar dibadeed. Ilaahay dartii walaal soo caawiya, u gargaara dadka dhibaataysan, markaasaa Ilaahay inoo gargaaraya. Walaal wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Cabdilaahi caafimaad xagga araggaha loogu raadiye.